Waxaa maanta guul ah in golaha deegaanka degmada Badhan uu bilaabay in uu bulshada ka qaado cashuurtii waajibka ku ahayd, cashuurtaas oo ah waxa weye kharashka danta guud lagu nafaqaynayo, kharashka danta guud lagu bixinayo, sida amniga, waxa weye arrimaha bulshada, howl kala socodsiinta golaha deegaanka. Waa waajib saaraa bulshada buu ahaa oo waxa weeye laga soo habsaamay. In maanta la qaado oo lagu dhiirado waa wax aad weyn. Bulshaduna way ku ammaanan tahay inay bixisay oo diyaar bayna markastana u ahayd, markastana diyaar bay u ahayd bulshadu inay bixiso. Waa qodob waxa weeye ama tallaabo hore loo qaaday. Ta muhiimka ah waxa weeye iyana dhanka dowladda laga rabo ama dhanka golaha deegaanka iyo saraakiisha dowladda ka shaqaynaysa cashuurta in ay bulshada ku qanciyaan cashuurta, ay sameeyaan barnaamijyo wacyigelin, isla markaan ah laga arko shafaafiyad iyo waxa weeye daahfurnaan, ayna cashuurtaas ay bulshadu ku qancaan inay iyaga adeeg loogu qabanayo, danta guud lagu bixinayo oo lagu kharash garaynayo. Waana dowladnimada, waa intaas. Waxa weeye labada dhanba in wada shaqayntu ka timaado.